Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaaladdu waa mid degan, ilaa isku daray. Saaka arrimuhu waa arrimaha Al-Shabaabka cagta la marshay ee deegaanada Hiiraan, gaar ahaan Bukure. Bukure waa iska dhulkaas koro ilaa Teedaan iyo aaggeedaas. Marka nimankii yareeraay oo maalmahanba caqabadaha ka waday Soomaaliya, kolley reer Hiiraanku waxay go'aan ku gaareen Shabaab dambo inaana meeshaas lagu aragoo laga cirib tiro. Marka meeshaa lagu galayoo horaaha idinku sheegay, howlgalladan waayahanba waa socdeen. Marka aadaa ugu mahad celinaa dadka deegaanka isxilqaamay, gartay inay iska celiyaan dadkan baadda inay qaadaan rabo Soomaaliya wareeriye. Hadduu dagaal meel ka dhaca, kolley dhimasha way imaanaysaa, laakiin ninkii gurigiisa xoraysanayo waa shahiid. Allah u naxariisto intii ku dhimatay, inta dhaawacana Allah caafiyo. Ayagana kolley wax nafla kama soo harinaan maqlayoo nimanka awalba iska kooxkooxay ahaayeen. Marka kooxdii meesha joogtay, sidaan maqlay, saddex wiilaa ka fakatayoo guri meesha nin odayoo deganay ku carareena laga soo xiray. Waa la soo xiray, ayaguna waa xiran yihiinbo, waa nool yihiin laakiin waa xiran yihiin, waa la soo xiray. Intii kalena waxay wateen waa laga qaatayoo hub ama gaadiid ahaay. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsanayo in la yidhaahdo waa la galay, waana lagu farxashay, waana laga soo qaaday waxay wadeen. Waa warkii ugu fiicnaa oo la maqlo. Qolo kasta oo Soomaaliya marka waa inay degaankeeda xuraysato, degaankeeda waa inay xuraysato. Ninba degaankiisa ha loo diro. Puntland degaankeedu waa u xur, Somaliland degaankeedu waa u xur. Hiiraanna waxa uu dhimana u malaynaa hadda kolley war la qabaa xiise ma leh. Annaga horta Muqokuriya noo dhiman, waa ogtihiin. Inta kale hadda mid maalin horo waaba la duqeeyo, taasu iskaashi kale iyo gacmo dad kalaa ku jiray. Bukurana hadda askari dowladoo xataa noogu tegay ma jiro. Waa meel dadka deegaanka bas ay degan yihiinoo ka fog magaalooyinka waaweyn oo tuule ah. Booca hore u ogeedeen. Marka ninba deegaankiisa markuu soo nadiifiyaa dhexda iskugu imaanaynaa. In layska buuqbuuqo ama layska qayqayliyo nin la haystaaho ninka kale oo la ficiltama maaha. Dhiirigelin ay idiin tahay. Waxaan samaynayna waad samayn kartaanoo duqurigiina waad wadataan, wiilkiina waad haysataan. Marka Soomaaliyeed, nin 99% Shabaab kor degan yahay iyo nin hadda hal tuulo u dhiman tahay ma kaftami karaan. Kaftanku waa idinka xiran yahay. Marka Kir Shabeelle iyo dowladda iyo intaan la gaarin howlahaas howlo dhiman waayine. Sidii waagii Farjanno UEC ninba deegaankiisa loo diroo kale hadda marow haysaa. Nin walbo deegaankaada waayin. Annagu waa kasoo faraxalanaynaa markaan hadda inta tuuloo dhiman soo cagta soo marino. Markaasaan leyna yaa war og intii markaas nooga soo dhimatana usoo tacsiyeynay, intii dhaawacana aan soo daaweysanaan leynahay yaa war og. Hiiraan waa xure, xaa haydiin. Marka layskama indhatira xaqiiqda jirto. Midaa iska indhatiri kartid maan xaqiiqda jirto runtii. Intaas waxaa ii dheeroo rabaa inaan galo Kir Shabeelle. Dad badanoo ka falceliyaan arkay. Mid Cali Guudlaawe adeer iyo meelaha ka nanaclaha arkayo dhahayo Xawaadle weli haddii wasiire lasii xataa cabasho waa qabaan. Horta walaalahayno deriska aan nahay, ree abtigayno, wax isku kayna darsan yihiin. Waxaan u maleeyey inay isyaalyeelaan. Isyaalyaal waxaa la yidhahdaa qof waxa jira ka warwareegto iyo in aqliga doqon ka yihiinaan kala fahmi waayo wallaahi. Wuxuu yidhi wasiirada eegaha la wada siiyey, wasiiradii oo dhan Xawaadlaa la siiyo. Yidhi waryaa aqliga alla kaa qaadiya, waa laba gobol wax isku darsatay, caasimadii madaxweyne soo isku raacaan, sidee uga wareegateen xaqiiqda jirto? Xawaadle wuxuu kaluu yidhi laba maroo madaxweyne soo noqday, markaas caasimadda Jowharay ahayd, maxaa caasimadda Beledweyne u keeni wayseen? Bal inaa horta weli ay wax sii jijiraan iyo in kale. Aqliga nimayow laysma tiro, laysma indha tiro, xaqiiqda lagama warwareegto, laysma indha sarcaadiyo. Gobolaa gobol wax ku darsaday. Meeshaanu hal gobol maamul ka jira maana laba gobol waay. Caasimadii madaxweynena isma qaado, waa siman yihiin, laba siman waa. Ilma adeerayaalo, haddaad aqliga iska dabaalaysiin howl idin taallo waayo. Annugu Hirshabeelle waxa la yidhahdo ma naqaano weligaa in ugaaska inaa honama tegin, mana saxiixin, meel lagu dhisaana ma joogin. Xawaadlana dhaqan soo jireen iyo boqortooyow lahay, ugaasaa hogaamiyo. Ugaaskayn wuxuu diidayn annagu ma qaadano. Wixii meeshaas nooga jiraaho sida Somaliland usoo shaqo tageen ay dowladda dhexa uga mid yihiin, Somalilandna dowlad gooni u tahoo kala u waayeen. Marka Dabageed iyo waxaa la midka oo idilan joogo heedala qaraabtaano, laakiin annagu Hirshabeelle ma naqaano. Markii la aqoonsado oo la isku yimaado oo ugaasyada dhinacyada iyo odayaalaha dhinacyada iyo isku yimaadiin oo wax la qaybsada ha la gaaro, la yidhaahdo madaxweynuhuna waa halkan, caasimadduna waa halkan, inta ka soo horrayso waxaa nanacdahood meelaha ka liideen waa wax idiin gooniya, waa waxaad meelaha ka dhihi jirteenay la mid tahayoo daarada canshuur naga cuniyo daarada na qabsaday aad dhihi jirteen oo kale. Warkiinni macnalaan tahay la mid tahay. Marka dad warkoodu macnalaan iska yahay annaga waxba nooguma facaan. Dad la haystaad tihiin oo halka meeloo buushka ahoo waana dhisayoo Jowharaca oo madaxtooye la leeyahayn Burundi iyo Etoobiyaan ku ilaaliyaan, magaalada bannaankeeduna Shabaab haysto. Isxureeya horta, jidadka furta horta, Shabaabka iska kiciya horta. Xaad Xawaadle afka kusoo taagtaa? Nin la haystaad ba tahay. Ma nin la haystaa Xawaadle la kaftamo? Xawaadle waa nin inta shaatigiisa garabka soo saarta asoo hu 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 dhahaa xeryaha Shabaabka gala soo qaniimaystanayo oo la yaqaano. Adiga marka adoon lagu aqoonin oo Shabaab ku haysto, jidkaadu xiran yahay, sokorta meelay kuu marta lahayn, shantii wiiloo meel joogtaba isbaara meel u taallo, qabiilka keliyahoo 20 22 isbaaro u taallaa tihiinoo labadii tuulaba shantii wiiloo hal BKM wadataa isbaaro u taallo, isbaaro waloo Hiiraan taalla maaragtay. Dhinacaan jidkan waxay ka soo galaane burjada caynta canshuurta looga qaadaa, hal canshuur waa. Dhinacaan waxay ka soo galaana aliboorka agtiisaa looga qaadaa. Laba koontaroola magaalada labada dhinac ka taalo, kii baxaa oo inta u baxaana isla burjada looga qaadaa, kii inta u baxaana aliboorka looga qaadaa, kuwii soo galaana labada dhinaca looga qaadaa. Laba canshuuroodoo maamuloo boonala waayona caadi oo canshuurta caalamka sida Jayniya Maraykan la mida. Adoo marka isbaara 20 20 kuu taalanta meel soo istaag leedahay, Xawaadle wasiir ee ahaa la siiyey, welina cabashow qabaa. War Hirshabeelle annagu ma naqaana, bal adiga ha ku deeqdo. Madaxweyniyaad haysataa, caasimadii aad haysataa, weli Xawaadlaad afka kusoo taagay. Xawaadle kuuma soo socdee, waxaad ha ku deeqaa. Xawaadle ordaa kaa daba qaylina maaragtay. Adigaa Farmaajana ku keensaday, adigaa caasimadduna waa Jowhar yidhaahdo, adigaa madaxweynuhuna waa aniga yidhaahdo, adigaana weli sii caaytantid. Bal aduu isweydi marka kii waxa dhan isuu kaa daray oo xagga kaa dagay oo wixiiga ay deeqa yidhi oo maamul goonihi samaysto Hiiraan la yidhaahdo, intuu meel soo istaaga xataa afka kuguma soo taaga. Adaa weli afka dadka kusoo taagayo. Adigaa haddana shalay Farmaajo qoryaha u guraayo, adigoo shalay ku watay, adoo walaalaha kugu diraay, wixii oo dhan adaa isku haysta, adaa weli sii caaytamaysa. Marka ilmaadareelo intaa isku laabataan adunku bal isweydiiya inaad dad fayow iyo dad waana waxaad tihiin. Anuu idin fahmi waayo wallah. Dadka qaybana waa qayb aqliga Alla sida ka dhigay, qaybna waa qayb iyadoo aqlila is yeelyeesho. Labadii midaad tihiinna ma aqaano, waa idin sheegay. Marka Hirshabeelle waxa la yidhaha ma jirtee, ninba deegaankiisa loo diray. Bal horta isu soo xureeya, Shabaabka gala, maalin walba horta may duuga, wiil inuu idinka dhinto ongolaada, kadibna aa xur noqotaan. Nin la haystaa Xawaado lama kaftamo. Haddaad dood kale sii qabtaanne meel barxadahoo dadku joogaan iyo tiifiyada iyo anta iskugu nimaadaan ka doodaynaa waxaa gashiinaya waxaa guddiin. Marka niman dad masaakiinoo la haystaa tihiin, waa idiin soo gurmanaynaa meelihiinaas mataqaanay ka qayqayliya. Barnaamijku labadaas qodob ku saabsan yahay. Riiraanka waxaan leeyahay guul, leydama gaaro, leydama gaari jirin, dad dhulkooda xuraysan karo oo meel deganaa tihiin. Marka sidii horey u ahaa jirtaba, marka nin dhulkiisii la haysto oo isbaara 20 22 u taallo, war idiinkuma fac ahana. Wasiir iyo waxuu raba heeska sheeg sheegee, cid u joojinaysaa male, heeska qayliyaan, weligood way naga daba qayli jireen. Marka hawsha aynaan ka wadanaynaa warka iyo caydii aflagaadadii ku faxyihiin ayaan loo jawaabin dadka noocaas.